Marka yar Soomaaliha waxaa la yidhi, markuu wixii dhameeyaa la yidhi, "Haye, meeshaan xaaqay, agagaarkaada dhan kalin garay, nadiif ka dhig, bacdan ku shub, meeshaas ku tuur." Markaasuu wuxuu yidhi, "Uniyahow, hooyadii haddaa hal maalin guriga usoo xaaqi lahaa, ciil ma qabeeno. Dhacda Maraykan baa wax ku xaaqo ya hooyadii weligay hal maalin guriga usoo xaaqina, haddana inta waa xaaqoya."
Maasha Allah.
Marka waxyaabaha halkaas ka dhacay ay ka mid tahay marka.
Waaya, shaqooyinka kale waxaa la sheegaa Soomaalida, ma aqaane, truck iyo waxbaa la wadaa, baabuur waaweyn.
Ha, horta Soomaalida markay inta ka tagayaan,
Meel iska dhigaa.
Qofku meeshuu ka tagayo baa ka tagay. Markuu Maraykan aadayo, saddex waxyaabood ay Soomaalidu ku programiyeen. Soomaalidu, moogta, waa dad iska war badan, moogta, waa sheeko badan yihiin, moogta. Asoo inta joogow Maraykan fahansan yahay, moogta, wixii ka jiro ogyahay, moogta.
Annaga haddana waxaa loo sheegay truck inuu balaayo ka dhacay. Soo sii socota truck fuula, waxaa save gareynaya lacag.
Marka asoo programsan uu qofkii meeshii tagayaa. Waxaa ku programsanay horta baabuur Toyota ah gado. Toyotada waa adagtaa la yiraa, sahal ma ku halaawdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyada ugu barateen janaalka Xiisaha Wararka. Waa xubin kamid ah Xiisaha Wararka iyo sidoo kale Xusuusta Wariyaha. Maantana sida aad ujeeditaan waxaa noo marti ah Cilmi Maxamed Waare oo aan gurigiisa kusoo booqanay. Dhawaana waxa uu kasoo laabtay qurbaha, gaar ahaan wadankaasi Maraykanka. Hore waxa uu mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba warbaahin kale, kasoo bilow Beledweyne ilaa iyo Muqdisho, Nairobi aan isla joognay. Kadib aa naga dhumatay ilaa iyo Maraykanka.
Hal mar Fudug dhahay.
Soo dhow. Hal mar aa dhumatay, haye.
Waa fiicana saaxiib. Horta dhexda ay gashateen adiga Koronto.
Waa u talagal maanta.
Wax badan waa adi daawad adiga dhexda gashanaya, laakiin caawa maanta anaa ku jiro.
Si fiican.
Waa mahadsantihiin. Xiisaha Wararka aadaa u daawadaa, waa la socdaa inaad cerka ku jirtaan, markaa soo degtaan idin sugaynaa.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin sida maanta iisoo booqateen.
Shaha khatarna waa noo kale soo laha.
Wallahi icun iyo calaanji wax badan meesha way yaalaan.
Laabta laakiin ma aqaan kore soo yaqaan cunka koo dheh.
Gacantaadii ku ciilin waa.
Laakiin ayaantii dugsiyada aan ahayn ma
Cun calaanji caloosh geeya ahaa.
Geeya Allah.
Hey.
Calaanji laakiin dadka qaar fahmi waa laga yaabaa.
Calaamadan dhexda uu ku leeyahay gaduudka ah ayaa lagu aqoonsadaa inta badan.
Isheeg Usheeg intaan aqoonin kuwan icun iyo calaanji haddii sidii Faadmiin oo kale haddii Farax Martiila icun iyo calaanji tiraa, maxaa la cunaa taagan Sheekadii oo kale idinka noqon maasha.
Maxaa la cunayaa?
Marka waa mahadsantihiin asxaabta, waan dhowahay. Aadana u mahadsantihiin booqashada maanta igu imaateen. In muddo hasraan raadinay, xoogaa yar waa xanuunsaday, marka inta imid hargab waxbaa laygu soo dhaweeyey.
Anaa sheeginiyo.
Loo biyadna waa la lahaa.
Aniga haddeertaan maaragtay codkayga xitaa isbeddelaa ka muuqdo.
Ahay. Maya, adi cayilka le waa umaleyn, adi cayilka le waa umaleyn, wax kale ma.
Labada Nafta wallaahi bila hargab maakan, wax kale waa.
Hargab baa ka badan yaha kan. Marka soo dhawaade, su-aalaha adinka le laydinku sugaa, wixii jawaaba anigaa lay daaya. Soo daaya, soo daaya.
Waayahay, bal Cilmi, waxaad nooga wartaa inta badan sheekooyinka horta khatarta waa imaanayna bal.
Kuwaas gadaal aan dhiganayna.
Waxaad nooga bilowdaa howlka hawshaadii weriynimada, xilligii aad la soo jaan qaaday ilaa iyo ha.
Wallahi niyahow, hawsha weriynimada xilliga aan bilaabay haddaan sheego, waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan ninkan ama been sheega, xoogaa da-amay u qarsan tahay inay dhahaan aan ka baqaa, mogtaa.
Si fiican.
Ma badneen, 85-tii meelahaas.
Aniga anoo yaraa ninkaan dhegeysan jiraa da sheekadii camal ayada ahayd, sheekadii camal ayada ahayd. Laakiin ani saxaafadda waxaan soo bilaabay niyahow dhammaadkii 2001-da.
Aad iyo aad.
Xilligaas oo aan dugsiga dhexe dhiganayo iskuulka Mujamac Diiba magaalada Beledweyne. Saxaafaddana waxaan ku galay si fudud. Ani horta hobbigayga ma ahayn saxaafadda. Dadka qaar hobbi u tahay, mogta.
Si fiican.
Gabar walaasha guri ay deganeed oo hadda Maraykanka degan, guri ay deganeeda idaacad laga furay. Markaan iskuul ka imaada waxaa lay dhihi jiray, "Warniyahow, iska dhex joogjoog meeshaan." War aniga waxbarashaan ku jiraa, ma ay dhaaftaan, yaan lay dhibin. Iska dhex joogjoogii marka xiriirina waa ogtaa saa baasha horta xiriirintaa laga bilaabaa, ma ogtaa?
Si fiican.
Xiriirinaan waxbaa kusoo dhawaada warka barnaamijkan ka dejisaa un waday. Xoogaa marka hobbigayga isboortiga iska ahaa, barnaamijkii isboortiga laygu xaday, la ii dhiibano, ninkan waaba aqrin karaaba baasha waaye. Isboortigiyaan xoogaa dabagediyey magaaladii dhalinyaradii oo waxaa la arkay dhegta u taagayso raadiyay xilligii barnaamijkii waqtigiisa kasoo agdhawaanaysa.
Aad iyo aad.
Markaas barnaamijkii isboortiga haddana xoogaa newskiya wax yar in lay dhiiba la isku dayay, mid ka saacadlaha dhag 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 baashii marka ni waa ila macaatabano.
Waa ku baxday.
Adoo dhexda ka taagan.
Anoo dhexda ka taagana is arkay marka.
Aad iyo aad.
Markaas traininaan helay. Aniga horta iskuol uma tegin saxaafadda, dadka iskuolka u tegay kuma jirin, laakiin practically dadka u dhex galay oo si toosa u bartayaan ahaa. Trainino badan way caawiyeen oo Honafrigaan u tegay ilaa iyo saddex tiraka 3 ilaa 4 jeer ah, oo markii ugu dambeysay aan filayay inay ahayd Xilligii ay dhiman jireen Mahad iyo Allah u naxariisto. Markaas bishii lixaad halkaasaan joogay, iyagana bishii sideedaad ay geeriyoodeen saan u malaynayo. Marka ilaa iyo tiraka saddex afar jeer ahaan seminaaro badan kusoo qaatay magaalada Muqdisho, idaacaddii Horn Africa oo partner la ahayd idaacaddii aan ka shaqayn jiray oo Beledweyne ku tiilo, Codka Hiiraan la dhihi jiray. Marka
Horn Africa naftirkeeda wakiil wareed aad uga eed soomahayn Beledweyne?
Wakiil wareed, inkastoo la isbabedeli jiro markii qof baxo, laakiin in muddo ahaan la shaqeeyey oo wakiil wareed aan u ahaa. Kadib waxaan dhibaatadii aa meesha ka bilaabatay, sida aada la socotaan, oo nimankii dadka dhibi jiray ayaa Hey, marka dhammaadkii sanadkii 2007-da, I think inay ahayd 16-kii bishii 12aad sanadkii 2007-dan kasoo tegay magaalada Beledweyne, kadib markii dhowr jeer la ii hanjabay qadka telefoonka ah, oo haddana si toosaba laiga hor yimid.
soo gaaray.
Markii dambe la yiri 7 maalmood aa haysataa, magaalada uga bax, ayaan waxaan go-aansaday inaan isaga soo tago magaaladii. Intii aan magaalada joogay mar waa la xiray, guddoomiyihii gobolka Dabageeda a xiray bishii Agosto 2007-dii inay hedaa jeclaa, aniga gabar Sawda la yiraahda, iyadana Maraykan joogto oo VOA da la shaqayn jirtay. Labadeenaba waana la xiray. Waxyaabahana laku xirayna haddii aan idiin sheego waa la yaabaysaa.
Maxay ahayd?
Niyahow, guddoomiyaha 2 maalin ka hor intuusan xirin oo wariyaasha isugu yeero, wuxuu yihi: "Warkayga haddii la iga duubo, waa in idaacadaha Xamar ku yaalan loo diraa, idaacadaha caalamigana loo diraa." Marka qofka wariyaha waa og tahay, markaad war hesho oo warkaas war kasii muhiimsan aad hesho, waxaad muhiimadda siinaysaa warka muhiimsan ayaad idaacadaha sida Horn Africa iyo markaas VOA don la shaqeynayay. Marka ciidamo mid kamid a qabaa'ilka dega gobolka ay ku wareejiyeen si ay maamulka ula shaqeeyaan, war ahaan ka duubnay. Annagoo warkii hayno inaan dirna rabnaa, waxaa dhacay dagaal laba beelood u dhexeeyo meel Wabxa layidhaha ka dhacay, oo 30 qofna ay ku dhinteen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Aad iyo aad.
Marka waad dareemi kartaa muhiimadda labada war ay kala leeyihiin. Marka warkii dagaalkaan dirnay.
Hormarisay.
Ahay, warkii dagaalka, inkastoo kiisii aan rabnay idaacaddii localka aan ka daynay, laakiin wuxuu rabay asagoo inuu iska maqlo idaacadaha kale. Galabtiyaa naloo wacay, asagayaa noo wacay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha idiin baahan gobolka. Intaan dhex soo soconay, marka wariyaal naga hor imaaday waxay dheheen: "Waryaha Cilmi iyo Sawda, he, waa laydin xiri rabaa, gobolkaas ku tegin." War mawaalintiini guddoomiyahana. Markaas inta Xamar laga soo magacaabaan, waxaan uga hortagnay Jalalaqsi ilaa ay dadkii keenay gobolka oo la soo shaqeeyaan ahayn. Marka waxaan isdhehaynay Shuruurkiina ma jabno, shuruuraa laydin wacayaa, mogtahay, walaanba ragga xarig loo diyaariyaa nahay.
Kalsooni badan qabteen.
Marka wariyaashii waa iska dhigatirin, waxaan ruuxa sheegaysa waxba kama jiraan, waana la wacay, anaga waa tagayna. Hayo, gudoomiyaha waxaan xasuustaa marka barxadda gobolkuu fadhiyay, galabay ahayd. Eridda gobolka markaan sii gelayno, ilaaladiisii oo dabajeexyo wadato ayaa na istaajisay. Markay na istaajisay, asagii wuu noo jeedaa, gacantuu haatiyay, halayga wado dhahay, no, hala xira caadi. Ha.
Alaabtaas filimada ku daawaday.
Alaabtii filimada camal. Waxuu yidhi hala dhaadhiciya labadaas. Annaga waa yaabnay, iyadoo dabajeexina laku wadaa magaaladiina dhexmarsii saldhigyaa lala geeyey, waana la Ha, lug caadiya waan lugeysiinay.
Oo lug caadi ah soo
Wuxuu taagan yihiin nimankan maanta madax baa waaba la wadaa, waa ragxa xabsi loo wado. Xabsigaana la geeyey. Adig galaba ahayd, habeenkii aan ku barinay, maalintii oo dhan aan ku jirnay, inkastoo dad aan toos u xiran ahayn oo xoogaa banaanka joodariyaal waxaan loo dhigay, habeenkiina la seexiyey, gudaha aanan ku baryin.
Qolka.
Ha, godolka markii hore xoogaa galabtii ilaa maqribadii nala ku haya, xoogaa kuleelka dareema camal ma jirto. Marka adi habeenkii aan ku barinay, maalintii oo dhan aan ku jirnay, habeenkii dambe 4 saac camal aan la soo daayay.
Wax kaloo Laakiin cadaadis ay lama kulmin iyo
Maya, wax kale lama kulmin. Marka markii wuxuu yidhi la soo daaya, guriga hala iigu keeno. Waana la waday. Markii xabsiga nala kasoo daayay, gaari noo soo diray, gurigiisa la geeyo oo u tagnay. Anagoo iska qoslay aan tagnay. Nime maxaa dad xiranaa bahda, weli waa qoslaysiin. Nime weligeena lama xir, waa soo tababarnaa dhala anigana.
Marka adig sheekadii dhanba Meesha xanaaq waxay
Sheekadii dhanba. dad caadi ah iska dhigno, anagoo qoslaynaa tagnaba. Wuu yaabay.
Laakiin uurka ma jirin.
Ha, wuu yaabay. Marka xoogaa shuruurkeena na siiyey. Marka wuxuu yiri: "War waa mahadsantihiin, Hawshiina wataana la yiri, no."
Caadi iska dhiga.
Bas.
Ha, hawshiina wata, waxayna soo qaadana hawshan la wada.
Dadaalo sii deyn iyo wax loo galay
Waxaas ma jira. Asxaab wariyaala way jireen oo noo dadaalay, sida saaxiibkii Cali Kuluc oo intaan ka xusi karo oo taqaanaan.
Cali Kulac walaashii wax kamid yahay.
Ha, Horn Africa aas kala shaqeyn jirnay.
Aad iyo aad oo magaalada Beledweyne.
Cali Kuluc hadda ka hor qisa yaraa idinku dhex tuurahay. Nin inuu hadda dhintay aan u malaynaa, nin la yidhaa oo dhinacaas Afgooye iyo kasoo hadli jiray, oo waxaa jiray buurna laakiin cod yariis lahaa.
Beena beena maaha, beena beena.
Beene beene, ay saasaan, beene beene, beene beene. Marka nin buuran waayo, cod yariisan waa Cali Kulucna caato waa cod waaweyn uu leeyahay. Marka labada nin isma aqoon, trainna isugu imaadeen Horn Africa, moogtahay. Waa is arkeen, waa kana nin iyo waa kana beene beene, waa kana Cali Kuluc.
Beene beene markaas wuxuu dhahaa, "Saaxiibow, cod kale maa ii bedeshid, ani kan weynaysa ka yaraa ku siira camal."
Waa gartay, Cilmi Waare. Runtii muxuu ahaa, ii sheeg, magaalada Beledweyne 2007-dii.
Intaan ka dhamaanay sheekadii kale, bal digniinta maxaa lagu siiyey?
Digniinta.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxay ahayd isla guddoomiya Dabageedaan la socday. Waxaa jirtay sanadkii 2007-da dhammaadkiisii ayaa waxaan odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha baan u raacay heshiisiinta beelo gobolka, labada gobol kala degan, sida Galgaduud iyo Hiiraan iyo si dhinaca Shabeellada Dhexe beelo wada degan. Ceelbuuraan tagnay. Waxaa lasoo heshiisiyey laba beelood oo Xawaadle iyo Mursado oo isdagaalsanaa. Aan ka qayb galay, waan soo laabtay. Markii aan soo laabtay haddana waxaa la yidhi Moqokori waxaa ka dhacay heshiisiinta beele Abgaal iyo Xawaadle haddana isdagaalay. Waan raacay, haddana waan tegey. Guddoomiyaha mar kasoo qayb galay midii dambe Moqokori. Markuu shirkii dhammaaday ayuu wuxuu ugu yiri, "Niyahow, waxaan rabaa inaan degmooyinka gobolka aan maro oon maamuladooda dib u habeen ku sameeyo, waa ay raacaysaa." Waxaan ku yiri, "Niyo, ani adigu ma soo raacin, odayaashaanaan soo raacay, shaqadeenu way noo dhammaatay, inaan laabtaana rabaa." Marka wuu ila kaftamo, wuxuu yidhi, "Niyahow, mana kula joogi karaan ku dhaha." Markaasuu yidhi, "Niyahow, haddii hadda aad tagto odayaasha raacdo, Beledweyne togta, Cabdibilankaasoo dabadira waa lay keena ama hadda laykaa keenaa, inaa ila joogto amay ku fiican tahay." Marka hadday saas tahay aan dhawaaya, waa kula joogayaa. Waxoogaa hargabsanaa laga raan noqdo. Marka sidii aan ku raacay marka guddoomiye odayaashii aan uga haray, waxaan ka bilownay Maxaas oo markaa noo dhaweedo Moqokori ilaa iyo 30 miya 40 kilomitr u jirta. Meeshii aan maalmo joognay, sidoo kale meel kaloo u dhowo deegaanahu tegay. Meeshii aan haddana ilaa Buuliburtaan tagnay, Jalalaqsi. Jalalaqsi marka anoo joogo oo la socdo guddoomiyihii ayaa meel kala Beyr la yirahdo oo Matabaan ka sokeysa ayaa waxaa jirtay in nimankii dhalinyarada ahaa ay dhibaato ay ka sameeyeen dad meesha deganaa. Etoobiyaana baxay oo Beledweyne ka baxay oo meeshii tegay. Marka dagaala ku dhex maray meeshii oo nimankii waa laga ceeriyey. Marka xilligaas marka VOA dan aan la shaqeynayay, warkii aan VOA da u diray waxaan ku iri tagitaanka ay ciidamada Itoobiyaanka halkaasi tageen waxaa ka dambeysay kadib markii kooxa maleeshiyaad ay dhibaateeyeen dadka deegaankaasi degan. Marka waa laysoo wacay, waxaa laygu yiri inuu mujaahidiinta caysay. Warkii markuu baxayba waxaa malaynaa 2 saac habeenimo ahayd, 30 daqiiqa camal iyadoon kasoo wareegan baa laysoo wacay. Waxaa la yiri inuu mujaahidiinta caysay. Waxaan ku yiri, "War anigu mujaahidiin macaanin, wixii meesha ka dhacayaan sheegay." Marka waxaa la yiri, "Niyahow, waa arrintaasaan kaa rabnaa inaad inaga soo garbaxdo." Waxaan ku yiri, "Nima inta idin garbaxa waaba idin qaan, waxaa tiini hagee joogtaan?" Aan ku dhahay. Waa lala kafto. Waxaa la yiri, "Cirkii dhulka meel u dhexeynaa joognaa, dhib male, ma haddaan ku kulmi karna halkaas isugu imaanayna," aan ku dhahay. Arrintii guddoomiyahan u sheegay, saasaa dhacdaa iri. Waa laysoo wacay, dhib ma laha uu yiri, shirkaddan subaxdii tegaynaa. Shirkadii yaa la tegay subaxdii markuu waaga baryay, nambarkan Xamaraa laga leeyahay dheer. Adiga sheeko dheer kadib Buliburtaan imaanay, waa kasoo tagnay Jalalaqsi. Buliburtaan anagoo joognay haddana mar kale laysoo wacay, la yiri, "Niyo, weli ninkii murtadka ahaa ee la socotaa, saas waaye, saas waaye." Anna waxaan ku yiri, "Warnimaya, waxaa samayn kartaan sameeya, Ilaaha wax dilo, adinka waxa ma dili kartaan." Arrintii marka Beledweynaan imid, ayadoo weli labadii digniin oo telefonka aan qabo. Waxaa dhacday marka anoo magaalada dhex socday si toosa la iga hor yimaado. Markaa nin dhalinyaro oo aan garanaayo oo iskuul aan ahayn ayaa iyo nin kaloo la socday, laba hayn saddex hayn ma huba, laakiin laba horta waa hubaa, ayaa waxaa la yidhi, "Nin ahow, waa ognahay inaad digniin laba ah qabto, tii saddexaadna hadda waa tanaa oo ka hortaagannahay. Wixii aad samayso maxaan sameeyaan?" ku dhahay. Markaasaa la yidhi, "Waxaa samayso duuban waa haynaa." Waxaan ku yidhi, aniga inaan qalad, waxaan qalad on geystay ma xasuusto, aniga wariyaan ahay, report aan diray, report kale report saxan uu ahaa. Haddii adinka ay qalad idinla noqotay, kolley waa adinku sidaa u qaadateen, laakiin anigu sidii warinimada wax laygu talagalaa wax u diray. Adii waxaa laygu yidhi marka digniin oo waxaan ku siinaynaa 7 maalmooda inaa isaga baxdo meeshaan, magaalada dhan baa ka baxdo. Aniga waan yaabay. Waalidkay arrintii ma aan u sheegin. Waalidkii magaalada ka maqlay arrintii. Markay maqleen kadib waxaa laygu cadaadiyey inaan isaga tago meesha. Aniga waxaan rabay inaan kusii madax adeego, halkaas aan sii joogo, laakiin markii waalidkii ay yidhaahdeen, "Niyahow, waan maqalnay waxa jiro, waa inaad markaa gabar walaashay hadda Maraykan jirta halkan deganeed. Marka waxaan kasoo tegay magaalada Beledweyne 16-kii December 2007-dii. Halkan waxaan soo galay Nairobi 27-dii December 2007-dii, iyadoo 3 beri ay ka dhimantahay 2008-da. Sidaasaan marka Nairobi aan ku imid oo aan in muddo ahayda kula joogay. Wixii Nairobi markaan imid kadibna kuley xirfadeedii saxaafadan sii watay, sida aad ka warhayso. Idaacadda Frontier FM aan la shaqo bilaabay 2008-dii bishii lixaad. Frontier FM oo ilaa markii dambe heer agaasime aan ka noqday. Waxaan la shaqeynayay 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10, 10 dhammaadkiisii aan ka tegay 2010-kii.
2011-kii dhan wax shaqa maanan qaban, Bagamuda Nairobi ku ahaa. 2012-kiina TV qarankan ka shaqo bilaabay bishii saddexaad 2012-kii. Inkastoo saaxiibkay Koronto markii dambe uu nooga soo biiray uu kamid ahaa. Marka hadda Abril 2016-kii markii aan tegayay 11-keeda anoo agaasimo ka haddana waxaan ku wareejiyey saaxiibkay Yuusuf Sheekh Ciise oo joogay ilaa haddana joogo. Marka sidaas ayay joogitaankeygii Nairobi iyo kasoo tegitaankeygii Soomaaliya muddadii saxaafadda aan kusoo
iyo silsiladaadii shaqo ee saxaafadda.
Saxaafadda sidaas ayay ahayd.
Runtii Cilmi Waare, asxaabay, aniga wuxuu ii ahaa agaasime xarunta magaalada Nairobi ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtiina anaga xaggeena maamulka muusan ahayn, wuxuu ahaa ruux saaxiib oo ciyaalka xaafadda ah. Hab maamulka iyo muxuu ahaa isheeg iyo qaabka shaqada ay u socotana.
Idima garaax jira miya? In la garaaxo iyo qaar macnaha inuu garaaxo lacaga lagaa jira wallahi hadda imaan weysa camal iyo Alaabta meer miya?
Maya. Waxaasoo dhan ma jirin runtii. Khaasatan aniga koronta ahaan, anigoo wax mushaara qaadanin ayaan haddana ku qanacsanaa Habka uu maamulaayo.
Habku maamulayo.
Mana tabi jirin in muxuu ahaa xuquuq ay ga maqan tahay runtii. Wuuna kugu ammaanayaa. Bal dib aan u laabanaynaa Nairobi, waan kusoo laaban doonaa in Maraykan oo asagana sheekooyin fara badan ay nooga dhiman yihiin. Raallina ahaada codka xoogaa codka Koronto ku barateen inuusan ahaynaa laga yaabaa. Bal Xilligaa saxaafadda aad kusoo biireysay iyo inta muxuu ahaa problemadii dhibaatooyinka aysan ka bilaabanin, bal qiime intee la eg ayuu lahaa qofka wariyaha ah?
Dhuntu kacayay. Horta Koronto waa runta, xilligii aan bilaabeynay saxaafadan ama wariynimada, magaca qofka marka la maqlo waxay dadka la ahayd wax weyn. Haddii magaalada lagaaga hor yimaado waa lagu xushmeynayay, waa lagu salaamayay. Ma jirin cabsi aho meeshii aad rabtaa wax ka doonan jirtay oo report haddaad gobol kugu dhegan, magaalo kugu dhegan aa u baahan tahay, magaalada dhexdeeda meel kasto, anytime, habeen, subax, aroor, xilligaa u baahan tahay reportkaada iyo waxii aad barnaamij u baahan tahay meel kasta aad ka samaysan kartay. Marka in qadarin iyo xushmad iyo adiga naftaada oo ku qanacsan shaqadii ayay ahayd. Laakiin xilliyadii dambe oo ay soo baxeen dadkan ugaarsanaya wariyaasha dhibaatada ku hayo, waxay noqotay in mararka qaar iyadoo qori lagugu waardiinaya reportkii doonato, mararka qaar cabsi darteed aad shaqadiiba u imaan wayso. Marka saaxiibo badan aan ku waynay inta aan shaqadan ku guda jirnay oo aan ka xusi karo Liban iyo saaxiibkay Cabdisataar iyo sidoo kale waxaa kamid ahaa Maxamed Ibraahim Raage. Isxaab badan oo aan la qiyaasi karin ayaa mihnadoodii saxaafadda, shaqadoodii ee hamiga ulahaayeen ay niyadda u hayeen ayaa iyagoo ku guda jiro amaba gurigoodii joogo, shaqadoodii inta ka rawaxay shaqaystay, gurigoodii joogo lagu dilay.
Weliba dadka la target garaynaya inta badan waxay ahayn dadka qiimaha leh.
Dadka qiimaha leh.
Wariyaasha kan ugu qiimaha badan oo masaakiinka ah oo dadku ay jecel yihiin ayaa la target Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid yihiin.
Ayaa la target garaynaya. Marka Ma ahayn inay Muqdisho keliya ay ka dhacday, in gobolada Soomaaliya oo dhan meel aan wariye qiimo badan lagu Kismaayo Nasteex Daahira lagu dilay, waa ogeedeen.
Inkastoo toban soo dhamaatay.
Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, meel kasto waa wariyaha qofka ugu muhiimsan ayaa lagu target garay, kuwa lagu dhaawacay oo saaxiibkii Cabdiqaadir uu ka mid yahay, kuwa xubnahoodii ku waayay oo ilaa hadda la nool dhaawacii kasoo gaaray, kuwa u dhintay oo saaxiibkii Cabdixakiin uu kamid ahay oo Maraykanka hadda ku dhintay markaan tegay kadib oo gacanta dhaawaca. Marka waa wariyaal qiimo badan ayaa shaqadooda iyagoo ku guda jiro naftoodii ku waayay ama xubnahoodii ku waayay ama ehelkoodii ku waayay. Ilaa hadda ugu dambeysay oo Cawil Daahir Salaad iyo Asxad dadkii u dambeeyay oo qiimaha lahaa hadda ay sii muuqdaan weli oo hal sano ay kasoo wareegatay dilkoodii. Marka waa laba waqti oo haddii la isbarbar dhigo aan isku qalmin. Xilligii dadkan ay HornAfrik bilaabmaysay sana 99-kii waa ogeedeen qiimaha ay ka lahayd gudaha magaalada Muqdisho oo meel kasta oo aada marto la dhagaysan jiray. Barnaamijkii Nadaara uu wadi jiro oo 1da duhurnimo soo geli jiray Bakaaro, haddii aad dhex marto meel kasta uu ka shidna.
Xog ogaal.
Xog ogaal.
Aad iyo
Marka muhiimaddu dadku way dareynayeen oo hami ayay u hayeen. Inkastoo hadda idaacadihii haddana ay bateen oo TV-da ay bateen, haddana weli tayadii wariyaasha, dadkii tayada lahaa way dhinteen. Dad hadda waxaa soo baxay cusub oo iyaguna hami haya, Laakiin ma ahan weli hamigoodii. Waxaa u malaysaa in markaa ayba soo wada carareen. Hadda Nairobidan waa arkay wariyaalaho ku sugan, inkastoo welina dalkii la jiro, haddana qofkii kuma qanacsano inuu dalkii gudihiisii ku shaqeeyo. Weli cabsidii way taagan tahay oo dhibaatadii way jirtaa.
Waaya, markii aan Cilmi aada fiiriso bal ku shaqeynta warinimada xirfadan gudaha iyo dibadda, kala fiican tahay?
Wallah, horta qofku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu waddankiisa gudihiisa uga shaqeeyo xirfadan oo dadkaadiyaa ku dhagaysanaya oo aad wax ehelkaadii aad la joogtaa, asxaabtaadii badneed aad la joogtaa. Laakiin naftu haddii ay huri wayso, sida hadda annageena halkan isugu nimid, ismanan aqoonin, hawada la iska yaqiina, laakiin halkan aan isku wada baranay. Marka saaxiibo badanna halkan way joogaan oo aan halkan isku baranay. Saxaafadana muhiimadda keliyahay leedahay saaxiibo badana ku yeelanaysaa, waayo meel baa wax ka dhacayaan, wariyaashii isugu wada imaanayo. Marka waxaad fursad u helaysaa in 10 qof ama 15 qof ama 20 qof hal maalin aad barato, saaxiibo badan aad samaysato.
Iyo dad badanoo hawada kaa wada
iyo dad badanoo hawada kaa yaqaanay. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa markii qofkii magacaadii loo sheegay inuu yidhahdo, "Niyo waan ku garanayay, horaan kuula socday, magacaada ku dhagaysan jiray, ku daawan jiray." Marka muhiimadda ay leedahay waa saaxiibo badan oo wanaagsan inaad yeelato. Marka aniga waxaa aad aan leeyahay waxay ku qiimo badan tahay in wadanka aad kula shaqayso, laakiin naftu hadday huri wayso, naftu meeshay ku geyso
ay ku badbaadayso.
Ay ku badbaadayso ayaad ku qasban tahay inaad. Qofka waryahana inta badan wuxuu jecel yahay meeshuu tago hadduuba fursad u helayo inuu sii wado, inuu kusii shaqeeyo xirfadii. Sida hadda Nairobi wariyaal badan ay yimaadeen, waxaa u suura gashay inay mihnadoodii ay helaan TV idaacada afkii ku hadlaya oo ay kasii shaqeeyaan. Sidaa arkaysaan TV badana halkan xaruntooda tahay. Marka laga soo tago Muqdisho, waa halka meesha keliya ee haddana base u ah TV-yada iyo idaacadaha. London marka sidoo kale laga soo tago, London iyo halkan waxaa umaleysaa inay isku mid yihiin, weliba halkan ay wariyaashu ku badan yihiin. Xagga waxaa tegay qof ay u suura gashay oo keliya inuu fursad u helo inuu halkaasi tago, laakiin inta qof kastoo wariyaha way u fududahay inuu yimaado, ama dhulka ha ku yimaado ama cirka ha ku yimaado. Marka waxaan isleeyahay aniga waa su-aasha ad weydiiso haddaan soo koobo, dalkii ayaa ku qiimo badan inuu qofku kula shaqeeyo.
Waa tahay, Cilmi. Horta muxuu ahaa adiga xilligii baashu ay aadka u xumayd, halisteedana ay lahayd, Nasiib waxaad u yeelatay inaad halkan soo aado.
Ma joogin. Ahay.
Marxalado kala duwan waa lasoo maray. Waxaan arkay aniga kaamiriista qore ah ka uu garabka ugu jiro.
Kaamiradiina wato.
Kaamiradina garabka ku wato.
garabka Ku wato.
Ya. Meesha AMISOM intuu tagay uu ka u saaray qoriga aka miiska, uu dhahay, "Isii warqadii aan muxuu ahaa, ii sheeg."
Kaarkii hadhowda ku qaadan
kaarkii hadhow aan ku qaadan lahaa qorigaan isii. Heer waxay gaareen intay soo istaagaan markuu kaamirada soo qaadana uu soo baxay, qaabku ninkaas aakaha wato uu u soconaya inay usoo wada istaagaan. Kolley ragga wariyaasha ay kaamiramaanada ay garanayaan Muqdisho ka howlgalayo. Marka laga soo tago halisaha iyo dhibaatada, macnaha su-aashii ahayd qiimaha wariyaha, marka dhanka kale loo fiiriyo, waayihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayo isticmaalka social mediahi iyo wariyaal fara badan oo kusoo baxay.
Si fiican.
Dhankaas marka mis leedahay iyana qiimo darro inteeda la-eg ayuu soo kordhiyey social mediahii isticmaalkiisii, sababtoo ah dadkii qof walba oo hadlahay wuxuu u malaynaya inuu yahay nin wariyaha oo xirfadii ku shaqeynaya. Marka qiimo intee leeg ayay u keeni kartaa?
Niyahow, horta social mediaha waxaa u mareysaa Soomaalidu marka aan iraahdo in 5-tii sano u dambeysay ay si aada isticmaalka social mediaha dadka Soomaalidu ay ugu soo barteen. Laakiin dhanka social media aan sii kala qaadno, Facebook, WhatsApp, marka laga soo tago waxyaabahan mobilka lagu isticmaalo, YouTube-ka ayaa hadda Soomaalidu 2-dii sano, 3-dii sano u dambeysay isticmaalkiisa haddana si zaa'ida usii fahmeen in qof kastaba channel uu iska furto, qof qof ku caaya, qof si wanaagsan u isticmaalo, wax fiican soo geliya. Marka muhiimaddu waxay tahay, marka hadda maba loo baahno in TV la daawado. Waxbaa dhacaya, qofkii kameradiisii shidanaya, gurigiisii joogaa, fadhigiisuu soo fariisanayaa, wixii gobol kasta ka dhaca soo koobayaa, meeshii soo gelinayaa, qofkii telefonkiisiiuba ka daawanaya. Marka maba u baahna inuu sugo warkii caawa soo geli lahaa, galabta soo geli lahaa. Haddana social media qof kasta waxbaa dhacay, war hadda jug baa yeertay, qof baa iska soo qoraya, meelay ka yeertay ma garanayo. Marka update-kii wuxuu noqday social mediahii inuuba ka horeeyo TV-gii ama idaacaddii, in uu ka horeeyo ayaa hadda u malaysaa. Marka
Adina macnaha anshaxii waxaa ka maqan.
Anshaxiyaa ka maqan, waayo qofkan anshax saxaafadeed ma yaqaano. YouTube iska furtay, Ama mobilkiisoo Facebook ka furtay, Facebook Live uu iska soo galay. Waxaa laga yaabaa inuu qof shaksiya target garaysanayo oo iska caynaya maanta inuu leeyahay waa tuug intaasoo xaday, mana oga xitaa qofkaas inuu xaday in kale, wuxuu ka warqabo male.
Marka mihnadii saxaafadda saameyn ku leeyihiin.
Mihnadii Saxaafadda saameyn way ku yeelanayaan, waayo waxay ugu yeelanayaan, waxaa laga yaabaa sida aad sheegtaba in la yidhahdo warwariyaashii wayba hallaabeen hadda, nin kastaaba waa kana ama YouTube hor fadhiyo ama hor fadhiyo Facebook hor fadhiyo oo iska caytamayo ama Instagram soo gala iska caytamayo. Marka sharaf dhac badan ay ku yeeleen. Waxaan arkaya maalin dhaweeto BBC da inay dood ka sameysay arrintaas oo ku aadan social mediahan sida loo isticmaalayo, ma wax saxan ba mise waa wax qaldan. Inkastoo si wanaagsan loo isticmaali karo oo hadda ayba one minute noqdeen wixii oo dhan oo aad mobilkaada gacanta aad ku haysato everything aad ka ogaan karto, laakiin haddii sida saxan loo isticmaalo waa wax wanaagsan. Mana ahan hadda Soomaaliya kaliya inay dhibaato ku hayaan, wadanka Maraykanka aan ka imid dhibaatadaasi way ka taagan tahay. Maalin dhaweeto waxaa Congresska Maraykanka looga yeeray ninka Facebook iska leh. Sababta loogu yeerana waxay ahayd xayeysiinada Facebook la soo geliyo waxaa ku jira qaar marin habaabina. Maxaad u ogolaateen in xayeysiino marin habaabina aada sii daysaan oo dadkii shacabkii ama dadka campaignka ku wada jiro? Waad garan kartaan, qof baa wax beenaha intuu samaysto campaign ayuu sii marinaya halka. Marka arrintaasaa su-aalo laga weydiinaya Congresska naftiisa, su-aalo ay ka weydiinayeen ninka Facebook iskale oo la dhahayay waa in aad edit ama editing ku samaysaan ama aad tifatirtaan waxa xayeysiina oo soo gelaya Facebook. Marka arrintu ma ahan inay Soomaaliya keliya dhibaato ku hayso, Adduunka dhan ayay dhibaato ku haysaa.
Adduunka dhan bay ku haysaa.
Hadda bahal TikTok la imaado.
TikTok ay yimid arrinta. Marka fake newska waxa la yidhahdo, waxaan fake newska la yidhahdo caalamka oo dhanay hadda ka jiraan. Maalin dhaweyta Tanzania waxaan arkayay in madaxweynaha Tanzania uu yiri qofkii war beena soo qoro ama kusoo qoro websitekiisa ama Facebook meelkiisa xarig ayuu mutaysanaya. Marka ma ahan arrintu arrin Soomaali keliya dhibaato ku hayso, caalamka oo dhan ayay dhibaatadeeda ka jirtaa. Qof kastaa Facebook furtay, qof kastaa wuxuu samaystay. Maalin dhaweyta arrintii ka dhacday inaad la socotaan oo malaynaya New Zealand oo masaajidkii la weeraray oo dadka 50 iyo dhowr qof ay ku dhinteen, ninka weerarka sameynaya Facebook Live uu ku jiray. Arrintaas nafteeda hadda waxay Facebook ay sameeyeen in arrintaasoo kale markii aysan mar dambe aysan dib u dhicin oo qofku markuu live galayo secondska u horeeya la ogaado wuxuu sameynayo, haddii wax qaldan ay yihiin la jaro ayay Facebook hadda ay soo kordhiyeen markii arrintaas ay dhacday kadib. Marka markii hore wax kasta free iska ahay, marka qof wax dilayo oo qori wato wax dilaya haddooba live soo galo, bal sidaan wax u dilaya arka yiri, waad dareemi kartaa marka dhibaatadu halka ay gaarsiisan tahay.
Weliba dhanka YouTube-ka marka la yidhaahdo arrintan qoriga oo kale, askariga oo kale, qaraxa oo kale, waxyaabaha adiga dadka ay yani Dhibsanayaan oo kale, in xayeysiimaha filimkaas aan xayeysiin la saarin.
Ay dhibsanayaan. Haddii la rabana ay ka saari karaanba iyaga naftooda.
Inaadan soo upload garayn karin waxyaabaha mamnuuca ah, in xayeysiimo janaalo badan looga qaatay oo adduunkii oo dhan ba hadda ay diidayaan wixii xumaan ah oo dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Xitaa dacwadaha YouTube lagu soo oogay waxaa qayb ka ahaa in micnaha ragga kambaniyada iskale oo advertiserska ah inaysan ogolayn filin xumaana oo ama dil ka hadlaayo ama isheeg qarax ka hadlaayo ama argagixis oo dhan, waxyaabahaas xumaanta oo dhan inaan la saari karin.
Aan kaa dhex gala. Hadda Nairobi markaan imid kadib waxaan la kulmay gabar ka mid a wariyaasha, mar raba magaceeda inaan sheego. Waxay share garaysay muuqaal, waxaan u malaynayaa sida ay sheegtay canug yar oo qof uu dilayo waxdaas ama dhibaataynayo ayay share garaysay. Facebookeedii dhan waa la xiray, waana loo diiday inay dib u furato. Hadda mid cusub ay samaysatay.
Ama laga digaya.
Ahi.
Marada socotay.
Muuqaalada qaar marka hadda haddii aad share garayso waxay saameyn ku yeelanaysaa Facebook accountigaada oo laga yaabo in la xiro, aan dib dambana lagu ogolaanin, si kastoo dacwada aad u gudbiso in accountigaada dib lagugu soo celiyo, inaad mid cusub furato mooyaane.
Oo mar dambe aan Waayahay, aada umahadsantahay Cilmi. Bal waxaan rabaa bal markaad Nairobi ilaa iyo Soomaaliya waxaan la soconay shaqadaadii waxaa ku jirtay saxaafadii. Markii aad Maraykanka tagtay maxaa isbedelay?
Maraykanka markaan tagay, Maraykanka horta niyahow waa wadan xamaal loo tago sida aad ka warhayso. Ciyaar ciyaar ma taala meeshaas. Xagga markaad tagto 4ta bilood ama 3da bilood u horeyso xoogaa oo lagu koolkoolinayaa ilaa waa cusubtaa moogtaa.
Aad iyo aad.
4 bilood ama 3 bilood markay ku dhamaatana saaxiib magaalada iska celiyaa lagu leeyahay.
Ay, maxaa la qabanaa marka?
Hadba meeshaa rabta ka bilow, adi badda meeshaa ka gasho waa dhanaan. Marka xagga markaan tegay saxaafadii wariynimada ma aanan sii wadin ama shaqadeydii wariynimada ma aanan sii wadin. Muddo yaroo kooban, maalmihii 4ta bilood u horeysan joogay, gabar walaashee Deeqa Soona liira xagga joogtaan wax yar la shaqeeyey.
Laakiin maadaama family ku sugayo oo dad badan ay kugu xiriiraan, meesha aad tagtayna lagu leeyahay waa meeshii lacagta laga soo saarayay.
Oo badil lagu soo qaadaa, badil
Hey, meesha marka jawaanadeedii aan la kala baxay marka. Ilaa mogta waxbaa layga sugayaa mogtahay.
Saas waay.
Marka hawshii shaqadeydii kalean iska galay, saxaafadii xoogaa bowsaan geliyay. Inkastoo aan jeclahay oo ay tahay mihnadaas mihnadeedii iigu horreysay oo aan ku shaqo bilaabo, cabaar kusoo xamaashay, laakiin sida aad la socoto shaqada weriynimada Soomaalida un magac baa laga helaa mooye lacag lacag akoon lagama buuxsado.
magac laga
Marka xaggaan tagay, adig shaqooyinkay kalaan iska galay. Maraykanka waxaa marka u horeyso tagto waxaad ku qasban tahay meel warehouse la yihahdo inaad ka shaqo bilowdo. Waa meesha ugu horeyso tababarka ugu horeeya qofka uu ku qaadanayo.
Oo shaqooyinka miya loo tababaranayo?
Hey, marka howlahaygii aan bilaabay.
Annaka ma kasayna, noo sheeg.
Warehouse waxaa waa building weyn oo aad ka shaqaynayso. Waxay ahaan ahaado mar haddii la rabto dooraa la qalayaa madaxa.
Kawaana laga shaqo galaa midaadu.
Kawaan leedahayna ama kawaankaasaa ka shaqeynaya ama Waa la soofaysaa saaxib, alaab soofaa xitaa intuu kugu xiraya shaqooyinkaadaasaa aad gudagelaysaa.
Midida ordaan arkaa, midida ordaa.
Marka meesha u horeyso tababarka laga bilaabo waaye. Sheekaa meeshaas ka dhacday marka dadka Soomaalida ah markay xagga tagaan, micnaha qof baa moogtahay, wax baa ku qafulan moogta, realityga meesha ka jiro. Qofku marka hore haddii uusan fikir kasii haysanin waxa meesha ka jira, marka uu tago wax kale la noqonaysaa. Marka dad badan oo Soomaali, horta aniga 4-tii bilood oo ugu horreysay markaan meesha tagay, hay-addii meesha i geysay, marka xagga tagto hay-adaa kusoo dhaweynayso, hay-addii marka si turjubaanimaha kula shaqeynaya oo dadka Soomaalida cusub ayaan u turjumayay. Marka intii aan hawshaas turjumaanta ku jiray waxyaabo badan aan la kulmay, waayo dadka Soomaaliyeed waxaa igu yaab badnayd maalin aan raacay hay-adda, waxaa la yidhi maamo Soomaaliyeed oo saddex caruur wato ayaa isbitaal joogta, rabnaa inaan usoo turjumno, nakeen. Waan tagay, maamadii aan la sheekaystay. Maamada South Africa laga soo qaaday, qof iska shaqaysta ahayd markii xagga ay joogtay. Gobol ana hadda xasuusan ayaa markii hore lagu soo dejiyey oo gobolada Maraykanka ka mid ah. Meeshii marka Soomaali badan ay ka waysay, way ku rafaaday. Ohio la keenay marka oo Soomaalidu xoogaa ay ku badan yihiin. Maamadii aan la sheekaystay waxaan ku yiri, "Maama, bal ka waran sida Maraykanka way ku cusubtahay?" Marka bilo yar ay joogtay, xaaladda ka waran, calaa calay gash meeshaan maxaa i keenay, South Africadeydii ii dhaantay, waa ku wareer, maxaa dhacana, Maraykan abijoon lagu keenay, war Maraykanka la sheegay hadduu ka yahay ma soo aaday, maxaa laygala soo doon, see wax u jiraana iri. Waxay igu tiri waxaa la geeyay meel aan Soomaali lahayn. Qofka marka processkiisa uu dhammaado, su-aala la weydiiya oo la yihahdo qof ehela, saaxiib oo gobol jooga oo lagu geynayo ma jiraan. Marka dadka Soomaalidu qalad ay aaminsan yihiinoo waxaa laga dhaadhiciyaa war qofna ha sheeganina. Marka waa qaladtaasi dadka Soomaalida ah in waxaa adigu qofkan aad sheeganaysid ma ahan qof kuu diidayo. Qofku haddii waa la wacaya, waxaa leeyahay qofkaasi qofkaas mataqaanaa? Haa. Haddii aan kuu keeno meeluu seexda ma u heli kartaa? Maya. Waayahay, agagaarkaadaan guri uga raadinayna la meel kaa adiga kaa agdhow oo qofkaas aad ka caawin karto oo ugu tegi karto.
Anaga inaan dulsaar noqona diidayna.
Ha, may dulsaarka adigu qasab ma ahan, qofku waa la weydiinayaa. Haddii qofkaas lagu wado uu yidhahdo waan u heli karaa qofkaas in muddaha meeluu seexdo, waa lagu geynaya. Haddii kalena meel u dhow qofkaasaa guri ay kaaga raadinaysaa hay-adda kusoo wadayso. Marka dadka Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyaa marka qofna ha sheeganina.
Ayaga waa ka cararayaan, waxay isleeyihiin,
Marka qofna ha sheeganina haddii aad tirahdo qofna halkaas iima jiro, Waxaa lagaa tuurayaa gobol hadduu rabo qabowgiisu meesha ugu xun taagan yahay, qof Soomaaliya uusan joogin, yaa ku caawinaya?
meeshana loo geynaa.
Marka afkiina ma taqaan maamada. Marka waxa dhibaatada ku afkiina hal xabo hal xabo Ingiriisna ma aqoonin.
Qofna ma sheeganin.
Qofna ma sheeganin. Meel marka joholaha la geeyo oo tuulo ah, marka qofku qofku markaas wuxuu istaagayaa marka qaatir bila maxaa Maraykanku keeno soo istaagaya.
Luuqadda gacanta
Marka category waxaa jirto aan bartay intii hay-addaas aan la shaqaynayay oo turjumaanka u ahaa. Waxaa categoryga uu kala yahay qofku honeymoon uu ku jiraa marka u horeyso la keeno Maraykan, wuu xiiseynaya Maraykanaa lagu keena, qofku waa faraxsan yahay. Adiga 20-ka 10-ka beriyo u horeysa waa faraxsan yahay, mogta ilaa qofkii guriga ku jiraa Maraykanaa lagu keenay, meeshii lacagta badnaa, waa faraxsan yahay. Waxaa u bilaabanaysa xoogaa caqabadii u bilaabanaysa marka ha Maraykanaa lagu keenay, waxbaaraa joogtay, sharciyadii wixii lagu hagaajiyey, waa sugaysaa, dadkii xagga waa lagu soo wacayaa, haye lacag soo dir. War anigu weli gurigiyaanbu ku jiraa ya.
Hore kasoo bilaabaya.
Horey kasoo bilaaban ayaga mogta, baasha xagga marka la tagay lasoo qabanayo malayaan mogta. Marka qofkii xoogaa dhibaata u bilaabanayso, xoogaa markii uu cagiisa ku istaago, shaqo yar bilaabo, xoogaa recovery wax la dhaho gelayaa. Recovery xoogaa uu soo kabsanaya qofkii, xoogaa shaqadii u bilaabanayso, waxbaa uu account, banking account waxbaa loo furfurayaa.
Marka dambe wuu la qabsanayaa markii u dambeysay wadankii oo xoogaa luqadii oo bartay. Haddana dadka Soomaalida wax dhibaatada ku haya waxay tahay, xagga markay tagaan dadku luqadda inta badan ma yaqaanaan. Marka waxaa qasab ah oo hay-adda kusoo dhaweysa ku qasab haddaadna luqadda aqoon inay iskuul ku geyso. Laakiin aaw Soomaalida sal ay iskuul ku dhigata ma leedahay haddana?
Fadhinaya.
Ha, waxaa lagu leeyahay Maraykan ama shaqa hore ka bilaabay. War maxaa ku shaqaynaysaa horta? Application ma buuxsan karta shaqadii aad raadinaysay. Qofkii supervisorka ama manager ku ahaa laba kelmad ma dhihi kartid. Dhagaha ma gacmaha ka hadlaysaa? Ma gacmo meeshaan ma hadal ma noqonayso. Ilaa shaqo 10 saacadood, 8 saacadood aa ku jiraysaa, waxbaa haleynaysaa, wixii in lagula saxaa la rabaa, waxbaa kaa qaldamaya, qof inaa weydiiso. Qof Soomaaliya markasta ma ku ag taagno, waa muturjawaan kuma ah. Marka dadka Soomaliya haddana dhibaatada waxay ku iskuulka haddii la geeyo sal ay ku fadhiyaan, waxaa laga yaabaa 2 isbuuc inuu aado, kadib uu yidhahdo balaayo ha ku aada, iga tag, ma iskuul ciyaal cadaan aan dhex fadhin karaa?
Meeqa camal lagu bartaa marka? Qiyaastii fahamkiis miya?
Qofku hadduu Qofku hasoo si toosa hadduu u dhigto 6 bilood wuu ku fahmi karaa. Qofka aan xoogaa damiinka ah sanad wuu ku fahmi karaa.
Okay, marka intaas ba hay-ada sii caawinayso.
Intaas hay-adaa ku caawinayso. Iskuulkan waa lacag la-aan lagu geeyo.
6 bilood maxay tahay? Ani kuwa waagi ee baxeen aan ogahay ilaa hadda arday oo wax baranayna adkaabe.
Waxbarashadu hadee English bas ma aha Markaas.
Oo Maraykanka.
Wadamo kala duwan.
Yurub Yurub waxa meesha
Yurub luqadeeda adag de.
Yurub waxaa dee dalkas luqadiisa baranay Sweden.
Yurub
Jarmal teeda baranay. Saas waa Norway tiisa baranay marka, laakiin Maraykanka waa Ingiriiska.
Yurub luqadeedu stage stage ay leedahay.
Wallahi asxaab badan oo markii aan isla joognay shaqada ay qabanayeen aan ogahay, xagga markay tageen buugaa qaateen oo ilaa hadda wax baranoyin, shaqeyskaba dhaaf xitaa.
Luqadan ay baranayaan dee.
Luqad le baranoyin.
Ha, ilaa hadda luqada waa luqada Yurub, luqadaheeda aaday u adag yihiin. English laakiin ma adko. Qofku 6 bilood hadduu si toos u fahmo
Aniga waa sheeko jeclaa ko dheh. Meeshii kawaanka iyo muxuu ah hawsha ahayd sheekaa ka dhacdaa igu dhahda.
Ha, sheekada ka dhacday meesha waxaa waaye, horta kawaan ma ahayn, laakiin meel warehouse oo qalab kale laga shaqeeyo, adiga ama dharaa ka shaqeynaysaa ama qalab eleto waxbaa ka shaqeynaysaa.
kawaan Anaa u baxsadano.
Shaqada marka waxaa waaye, qofku markuu shaqada dhameeyo, adiga hal stationa leedahay moogta, oo intaan camal ah adiga keliya ka shaqeynaysaa moogta. Marka baca hoos kuu taalo, adiga wixii qashina baca ma waxaa furto meeshaasaa ku ridaysaa moogta. Marka wiil Soomaali ahaa, markaa shaqada dhamaysto, waxaa laga rabaa inaad qashinkaas meelaha aad wixii aa kaa daadaatay intaa aruurso, bacdaas aa ku shubto, aa meel loogu talagalay ku tuurto mogta. Marka yar Soomaali ahaa waxaa la yidhi, markuu wixii dhameeyaa la yidhi, "Haye, meeshaan xaaqay, agagaarkaada dhan clean garey, nadiif ka dhig, bacdan ku shub, meeshaas ku tuur." Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyahow, hooyadii haddaa hal maalin guriga usoo xaaqi lahaa ciil ma qabeeno, hadda Maraykan baa wax ku xaaqo. Ya hooyadii weligay hal maalin guriga usoo xaaqina, haddana inta waa xaaqoyaan."
Maasha Allah.
Marka waxyaabaha halkaas ka dhacay ay ka mid tahay marka.
Waaya, shaqooyinka kale waxaa la sheegaa Soomaalida, ma aqaane, truck iyo waxbaa la wadaa, baabuur waaweyn.
Ha, horta Soomaalida markay inta ka tagayaan,
Meel iska dhigaa.
Qofku meeshuu ka tagayo baa ka tagay. Markuu Maraykan aadayo, saddex waxyaabood ay Soomaalidu ku programiyaan. Soomaalidu moogta waa dad iska war badan moogta, waa sheeko badan yihiin moogta. Asoo inta joogow Maraykan fahansan yahay moogta, wixii ka jiro ogaya moogta.
Anaga haddana waxaa loo sheegay truck inuu balaayo ka dhacay. Soo sii socotay truck fuula, waxaa save gareynaya lacag.
Marka asoo programsan uu qofkii meeshii tagayaa. Waxaa ku programsanay horta baabuur Toyota ah gado. Toyotada waa adagtaa la yiraa, sahal ma ku halaawdo. Baabuur Toyota ah gado. Tirakoob laga sameeyey Minnesota ayaa waxaa lagu soo qoray, waxaa la yidhi Soomaalida saddex waxyaabood ay u badan yihiin. Labada gaari oo Toyota ama Honda la yirahdo, horta waxaa la yidhi Soomaalidu baabuur kale ma qaataan. Labadaas baabuura ugu badan. Waxay yidhahdaan baabuurta Soomaalida moogta waa laisku sheega, waxaa leeyahay baabuurkaas waa labadaas baabuur u badan yihiin aa la yidhi.
Ay wada qaataan.
Telefonka shirkadda waxaa la yidhi T Mobile shirkad la yirahda ay qaataan. Bangina waxay furteen la yidhi bangi la yirahdo Wells Fargo. Marka saddexdaasba waxaa la yidhi Soomaalida 99% saddexdaas meel waxaa la yidhi waa u dhan yihiin.
Soomaalida
Lagama waayo.
Qiimeyna la
Ha, qiimeyn lagu sameeyaa lagu soo ogaaday marka.
Shaqada.
Ha, marka arrinta taraagyada, qofku markuu xagga tago waxaa ku programsan bahalkaas taraaga lacag laga helaahe kor siiba hadduu dhalinyaro yahay. Taraaga horta faa'iidadiisana waa leeyahay, khasaarihiisana waa leeyahay. Horta gobol Maraykanka gobol kasta sharcigiisa u gooniyuhu leeyahay marka aad laysinka qaadanayso. Laysinka qofku markuu xagga tago, hadduu baabuur wada yaqiino wayba u fududahay. Arrinta xitaa baabuur wadasta qisa iga qabsato waa idiin sheegi doonaa noo dambeysa. Marka gobol kasta sharcigiisa u gooniyuhu leeyahay. Marka markaad aad laysinka doonato, marka ugu horeyso xarunta tegaysaa, computera hor fadhiisanaysaa, Su-aalo 50 ama 40 waxay yihiin oo computerkaas adiga yes iyo no oo micnaha aad ka jawaabaysaa. Su-aalahaas hadday 40 yihiin, 30 ka mid ah lagaa rabaa inaad saxdo. Hadday 50 yihiin, 40 ka mid ah lagaa rabaa inaad saxdo. Marka su-aalahaas aad ku baasto computerka oo baas ku siiyo, waxaa lagu siinayaa ID ku meel gaara adiga oon laysankiina ahayn laakiin ka hooseeyo. Laysanka markaa kaas qaada, kaas marka lagu siiyo kadib baabuur wadista inaad barato waa. Marka gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay, sida hadda Minnesota iyo Ohio kale ama Minneapolis iyo Ohio kale, waxaa helaysaa dad Soomaaliya oo inta lacag la siiyo ku baraya baabuurkii, wadada ku saaraayo, dadka fahansiinayo. Laakiin gobolada qaar waa inaa iskuul u aadaa. Marka dadka Soomaalidu waxay sameeyaan, weliba maamooyinka ugu badan, dadka maamooyinka un baabuurooda aqoon, qofkaasaa lacag la siinayaa. Adiga maalintii waxaa laga yaabaa isbuucii saddex jeer ama afar jeer inuu ku baro baabuurkaas oo wadadii ku saaro, calaamadaha lagu kala baro, meeshaad ka istaagaysa, lightku markuu guduud yahay markaad socon kartid, marka uu sii xirmaayo inaad ka istaagtid. Marka Soomaalidu inta badan waxaa tirakoob la sameeyey, waxaa la ogaaday dadka Soomaalidu inay shilalka ugu badan galaan. Shilalka ugu badan waxay u galayaan waxaa ka mid ah sharciyadii ayuuna qofkan luqadiiba ma yaqaano. Marka meeshaan hadday istaag ku qoran tahay, sidoo horta ku akrinaya? Ilaa luqadii maba yaqaana. Qof maamaaho 60 jira, 70 jiraha baabuur la baray, steerinka sida loo qabtaa la baray, bahashii dhiidaa loo geeyey, wadadan fuula la yidhi, nalkan markuu sii xirmi rabo inaad ka istaagtaa la rabaa. Laakiin haddaadna ka istaagin, lightkan uu kugu xirmo uu gaduud yahay, baabuurtii kale u furan yahay, baabuurkii kala dhexgalaysaa, shilaa galaysa. Marka qofkii waxaa sharciyadii waa la tutusay, laakiin inaa wax waxaan dhan waa akrin, wadooyinka dhan waxaa ku yaalo waa inaa wax akhrisa. Waxaa lagu leeyahay wadadan speedka aad ku socon karto waa 40 ama 30 ama 55. Free wadooyinka waaweyn oo highwayga waa 60, 65, 55, 70.
Wadada geeskeeda.
Wadada geeskeeday ku qoran yihiin. Marka ilaan qofkii marka hadduu meel kastana boolisaa taagan, haddaadna marka wixii aadan aqrin karin waa dhibaato. Marka Soomaalida inta badan horta shilalka waxay ku galaan. Hadda Ohio waxaa ka dhacday sanadkii 2007da inaheeda umalaynayaa, gabar Soomaaliya gobol Delaware meel la yiraah oo u dhow ayay shil kusoo gashay. Wadda freeway ayadoo ku socoto ayay wadadu, marka freewayga markaa ku socoto, exitka aad ka degaysid number uu leeyahay meesha aad ka degaysid. Wadada freewayga waa weyntaa mogta. Marka wada markaad rabtid inaad ka leexato, meela uga leexatay leedahay soo exit oo laga baxo.
Ama calaamad kuu
Calaamad kuu muujinayso. Meeshii ay rabtay inay ka baxday dhaaftay. Waxay isku dayday wadadii highwayga iyadoo ku socoto inay soo kala wareegtay, wadadii kusoo laabato, ay U-turn wax la yiraha ku samayso.
Gadaal soo
Waana sharci darro qadcana inaad wadda highway adoo ku socdo Aad U-turn wax la yiraha aad samayso.
Soo kala wareegto.
Accidentiyay gashay, ticketaa lasoo siiyey, way soo baxday, Ohio timid. Way timid Ohio, meel baabuurta lagu gaday ay tagtay, baabuuray kasoo qaadatay, ay kasoo gadatay baabuurta. Maxagga Maraykan waxaa waaye lacag yaraa iska dhiibaysaa, waa soo qaadanaysaa, inta kale waa iska yareynaysaa. Baabuuray soo qaadatay, baabuurkii meeshii ay kasoo gadatay ay kasoo baxday. Markii ay kasoo baxday, wadadii soo fuushay, nin canugkiisa gaari yar ku riixanayo caddaan ah ee canugii haddana kow ka siis waa dishay. Ninkiina xoogaa dhaawac yaroo fududaa gaaray. Gabadhii waa la qabtay, waa la xiray. Cido Soomaalidu waxay ku wanaagsan tahay inta badan marka qof Soomaaliya dembi weyn oo noocaas oo kale xoogaa loo yaraa loo qabto, waa loo dooda, lacagaa loo ururiya. Adig gabadhii waa la soo daayay, laakiin waxaa laga mamnuucay in nolosheeda ay gaari wado.
Sida mar dambe.
Maha, waayo wadda highwayha U-turn kusoo samaysay, qalad weyn adoo ku jira, haddana qofaa naftii ka goys. Gabadhaas waddanku way ku cusbeen, xitaa laysan ma aysan wadan, mid ka yaray wadatay. Waxaana mamnuuc ah baabuur keliga inaad wado Adigoo laysan ka yar.
Adoo leeska yarooto.
Waa in uu kula aad wadayso, waa in qof laysan lahu kula saaran yahay.
Aad iyo aad waa kusoo toosiyo.
Ha, laysan weyn waa inuu kula saaran yahay. Aniga naftiga hadda kahor shilan gala anoo midkaas yar wato.
Haye, sheekadaas noo kala. Haye.
Qisa ii qabsataa dhaa. Haye.
Shilka nin saaxiibkay Maxamed yara Ohio joogo, Uganda laga qaaday oo asoo jabanba la geeyey Maraykanka, oo gobol inta lagu soo dejiyey Buffalo, New York la yirahdo, uu kasoo wareegay, uu ii yimid, oo qof familka ayuu soo xiray. Yarka markaa bero watay, moota Uganda kula dhacday, asoo jabana amar Ilaahay la qaadayba oo xoogaa bere iyo wax la geliyey. Yarkaasaa marka ila socday oo isaguna cusub oo waxba aana wadan, aniguna barmidaan wataa. Markaasaa waxaa lasoo rogaya sharci ah in qofkii asagoo laysin yar wato shil galo, baabuurkana laga tuugarayo, asagana la xiro. Ayaa xoogaa magaalada ku jiraa maqlayay. Aniguna kaygaasaan iska wato, shaqaydaan ku tago, meelahayga Soomaalidaan ku tegi jiro.
Marka shilaan galay amriila anoo subax guriga kasoo baxa, meel gurigeyga u dhow. Marka xagga waxaa waaye, markaad gaariga waddo saaran tahay, gaariga kaa horeeyo haddii uu dhinaca midigta u leexanayo, lightka gaduudah wuu u leexan karaa. Micnaha dhinaca midigta wuu u leexan karaa, sharciga wadanku wuu ogol yahay, laakiin bidixuusan u leexan karin nalka gaduudka oo ka xiran. Marka gaari iga horreeyey, nalku inuu xirnaa waan u jeeday, gaari iga horreeyey ayaa leexday. Markuu leexdaan waxaa isiri, "Nalkii ma fiirin, nalkii waa kuu furmaa," isiri, waa dhaqaaqa wala nalkii wuu iga xiran yahay. Qof marka wadadii kale kasoo baxayay, naag madoobay ahayd, ayaan lugta u geliyey, lugtii gaariga dhanaan badadu ka dhigay. Aniga keygiina afka hore wax ka gaareen, wiilkii wuu naxay, gaarigii la saarnaa xoogaa wuu shoogay. Boolis marka boolisku way kala fiican yihiin ama qofka boolis, dadka booliska ku imaanayo, bani aadamku waa kala fiican yahay, soo ma? Qofkii booliska noo yimid, waa se wax u dhaceen, waxaa yidhi sida wax u dhaceen aan u sheegay. Wuxuu ugu yidhi, "Ah, no problem, that is what we call accident." Yo waaba sababta accident loogu bixiyo, waxaan adoon ogeyn ayay dhacaan. Xoogaa niyaddu ii dejiyey. Amri ilahi, gaarigiina, gaarigaadu ma socon karaa, uu yidhi. Markaasaan iri, gaarigaygu wuu socon karaa. Wadada kasoo leeya gabadha kale gaarigeedu marka ma dhaqaaqay, waxay ka bixi waysay gaaga hooyadeeda wacday, gaarigaygii ma dhaqaaqayo, gaarigeena lugta dhanaa baaba'day, marka maba soconayo.
Waa mogta ayagana.
Gaarigaygii ma dhaqaaqayo, ka bixi waysa, mogtaa. Marka booliskii saasuu yidhi, gaarigaadu ma dhaqaaqaya? Ha, uu dhaqaaqaya. Gaarigayga wadada ka leexiyay, xoogaa ka leexiyay, ugu dhaa wadadaan ka leexiyey. Adi tikidaa leysay. Tikitka marka waxaa waaye, tikidaa lagu siinayaa ama numbera meesha ku qoran. Boolisku wuxuu ku leeyahay haddii 60 maalmood inaa uga soo jawaabtaa laga raba, ama maxkamad tag ee ka dood tikidkan, ama lacag iska bixi, numberkaas wac ee lacag iska bixi adigu, numbera meesha ku qoran. Marka haddaad wacdo ood iska bixiso, laysinkaada dhibca laga jaranaya. Anigana markaas laysin ma wato. Marka lawyeraa u tegay, lawyerka lacag yar oo boqol iyo something ah siinaysa, $20 aheed aan umalaynaya.
Qofka oo wax gaarsiisana.
Qofka wax gaarsiisay insurancega ayaa isla boodboodayaan, isagaa gaari cusub ama siinayo ama gaariga u samaynayo.
Insurance-ka laga jiraa.
Adigu wax shaqaa kuma lihid.
Caymiska.
Caymiska insurancega ku jiray ee lagaa qoranaa.
Diyaarta asaga dhiibaa.
Booliskuna wuu kaa qoraa, ayaduna way sawiranaysaa, insurancegay wacanaysaa. Marka adiguna insurancegaadaa report siinaysa.
Haddii labadiina waxba Idinkama dhexeeyo.
Ma waxba nagama dhexeeyaba, insurancega la kala qaatay. Anigana insurancegayga waxaan wax report gareen, waxa leeyahay accidentkaasaa galay, gaariga aan ku galay noocaas waa, qofkaas iyo qofkaasaa wato, number platekiisa amaba taargadiisu waa noocaas.
Taargada.
Hawshaas waa dhamaatay. Marka insurancegu way ku wareysanayaan, dhowr baray kusoo kala wacayaan, sidee wax u dhaceen, yaa qaladka iska lahaa, adba or qaladka. Marka qofkii iska lahaa sheega, anaa qaladka iska lahaa, qofkan lightka iga xirnaa, ma aanan arkaynin, gaarigaasaan ku dhacay, saasay ay ku dhacay. Marka lawyerka markaa u tagto waxay ku fiican tahay, lawyerku wuxuu ku badbaadin karaa dhibcihii laysinka lagaa jaran lahaa.
Dhibco soo macnaha waxbay ku imaan miya?
Ha, waayo laysinku waa 12 dhibcood. 12-kaas dhibcood haddii mar laba laba lagaaga jirto, zero soo istaagtay, baabuur ma wadi kartid.
Mar dambe.
Waa inaad sugtaa ilaa ay soo laabtaan dhowr koo sano. Way soo laabtaan dhibco, way soo laabtaan haddaad shil weyn gasho. Marka lawyerkii u tagay, adiga wixii waa la kala tuuray, waxba igama go'in lahay. Waxa lagu xujeeyey bas maxkamaddu intaysan dhammaan. Maxkamaddu marka waa saddex maraa la tegaya. Labada maroo u horeyso lawyerkaa tegayo, adigu ma tegaysid, lawyerkaa doodayo. Marka saddexaad adiga lagu wacaya. Marka lawyeraddu waxay igu tiri, marka saddexaad oo soo laabanayso adigoo laysin wato waa inaad timaadaa. Marka ana intii aan isdiyaariyey, laysinkii aan soo qaatay, anoo laysinkii wataan meeshii tegay. Meeshii marka sheekadii ku dhamaatay.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Marka intaanan ka bixin sheekadii, waxaa igu laabataa baalkeeda baabuurtan weynka la wado.
Baabuurta waaweynka.
Wuu shaqeeyaa.
Adina Maraykan ma u socotaa, saaxiibo?
Maxaa soo aadi rabaa?
Xoogaa waa wiilku waa ujeedaa dadka ku program
Xagga lagu diyaariyey, xagga lagu diyaariyey.
Dhagaa ku dhegoo rabaa.
Oo hal baabuur weyn waana Soomaali waa.
Gurigana guriga degilaan u diyaari marka.
Ha.
Waa Soomaali ajnabi
Arrinta qisada kale oo baabuurta iga qabsataan aan waxyar ku daraya. Baabuurka markaa horta meeshaan ka tegaysid, waxaa lagu leeyahay anigo Maraykan markaa tagtid baabuur waa inaa wada taqaanid. Marka inta markaan ka baxayo xoogaa kuwa iqri la yiraahdo meeshaan ku yaala u tagay, wadadan weyn oo sidii dhowr koo maalin isoo marsiiyeen. Marka anoona wax weyn fahansanayna iska tagay xagga. Xagga baabuurta waa iska raqiis. Marka baabuur yaraan iska gatay, shaqadaan ku tagi jiray. Marka roobaa da-ay habeen anoo shaqada ku jira, xilli barfa. Marka baabuurka sida orta maraayada hore qaboobaa fuulayo, marka in la kululeeyo waa mogta. Aniga si loo kululeeyo maba aqaan, maraayada kuleelka inta la shido maraayada si loogu aadiyo maba aqaanba. Baabuur shaqadeena waa kasoo baxay, inaan soo baxaan rabaa, gurigii soo aado. Maraayadiina wax weyn ugama jeeda, ceeryaama ceeryaama iga saaran.
Maxaa sameyrtaa?
Maxaa sameyn lahaa? Waa iska soo watay.
Gaariga
Qoortaa lagu soo reebtaa waraaka leexda.
Habeenkii waaya waxaa leeyahay waa tirtiraa, waraxa maba tugoya. Baashi waxay rabtaa walaan kuleelka in inta la shido kuleelka lagu aadiyo meesha, maogta adi. Aniga ma aqaanay loo shida, xitaa weli ma baraninba.
Maalintii dambena saaxiibkayo taraagla ah ayaa intuu isoo wuxuu yidhi xaafadda markuu gobolkeena Ohio yimaado taraaga meel dhigto uu isoo doono xaafadda ii dhihi jiray. Marka isagayaan soo qaaday. Marka amar Ilaah maalintaan soo qaadayay oo arkay macnaha Baashiyo sidii markaasuu waraha kuleelkaa la shitaa saanaa loogu aadiyaa oo itusa marka.
Baashiyo. Baadiyaa tahay.
Maalinta meeshaasaa ka bartay. Haddana meel shidaal gaari looga shubtaan soo istaagay. Gaariga shidaalka marka meesha looga shubtay inta waxaa waa la isugu shubaa, laakiin xagga adaa ku shubanayo.
Miya?
Ha, xagga waxaa waaye kaarkaada ama isticmaalaysa ama gudaha inta gashaa lacag bixishaa leedahay, intaasaan rabaa $20, $30 leegu shubo moogta.
Ma jira qof shaqaalo taagan oo kugu shubayo?
Maya, ma jirto wax shaqaala, adaa shaqaysanaya saaxib. Marka lacagtii aan soo dhiibtay waa laysoo daayay. Marka nambarka aad taagan tahay sheegaysaa mogta, nambarkaasoo gaarigayga taagan yahay waa laysoo daayay. Marka waleen qaybta shidaalka waxay leedahay laba tubo, tubana baabuurta yararkaa loogu talagalay, tubana baabuurta waaweynka ah. Ani tubadii weynaan qabsaday saaxib, waaba ii geli wayso meesha. Waxaan leeyahay ni waana furtaye, meeshaad maxaa ku khataaran? Gudahan ku laabtay, laagtii u tagay, waxaa idhi warmaa qambaalka waa ku shubi lahaa taaganahay lo. Markii hore iskay dhigatay.
Waa indha yareysaa.
Mar labaadaan ku laabtay, waxaan ku yidhi see waxu jiraan baalka waa la yimid. Waxaa la yidhi waryaa maalinta adiga meeshaan baabuurta waaweyn loogu talagalay, tubadaada waa taasaa camal. Kadib waa soo gashto, waaba ku cararta ba ku shuba. Marka labadaas qisa iga qabsatay markaa wadanka ku cusbaa.
Marka looriga igama jawaab.
Ilaa hadda ilaa hadda wuxuu kugu haystaa ilatareega kugu haystaa.
Waxaa ina tareega ma lagu shaqeeyo, ma fiican yahay mise ma fiicno?
Indha tareega niyo horta waana fiican yahay, khatartiisana way badan tahay. Indha tareega aan sheeko yar kaa siiyo. Indha tareega horta inta dhalinyarada Soomaaliya ku curyaantay ama ku dhimatay oo hadda baabuur gaari gacan lagu riixo Maraykanka joogto, horta maa cadadna walaa xisaabana.
Shilkiisa badan miya?
Shilkiisu waa badan yahay. Wuxuu ku badan yahay in horta qofku laysankiisa waana dhib badan yahay, sina ma u dhib badno. Qofku waa inuu laysankaas uu waxyaabo badan u maraa si uu usoo qaato, laakiin markii aad soo qaadato ku shaqayntiisu baabuurkaas igu soo orod maaha, baabuur weyn waaye, trailerkaas dhererka badan uu jiidayaa.
Wax badan aan la socotaa laga rabaa.
Riskiga marka Soomaalidu waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah qofkii gaarigii uu ku cusub yahay, darawalnimadii uu bilaabay dhowr maalmood wada xoogaa, wuxuu is yiri nin waa la qabsatay gaarigan waditaankiisa, Snapchat duuba uu gelayaa.
Banaadam arkaabani ha.
Kaasaa dhibaateeye.
Gaarigaana hal mar haddii wax yar oo qalada ay ku yimaadaan oo waddada kaala baxo, Ciisa bidin Muuse bidin. Weliba labada qof gaariga inta badan horta laba qof aa lagu wadaa, hal qof dad ku wadana way jiraan, waayo gaariga saacado badan uu soconaya in laisku bedelo waayo. Qofna wuu seexdaa marka 8 saacadood ama 9 saacadood qof wadaa, qof kalena wuu seexanaa. Marka gaarigaas hadduu accident galo, weliba waxaa sii daran qofka hurdayo, waayo attentionkiisa ma joogo. Marka inta Soomaaliya ku dhimatay ama ku curiyaan horta maa cadna walaa xisaabana. Lacag waa laga sameynayaa, laakiin xilliyada barafka oo kale hadda sida aragtay dhalinyaradu way kasoo tagaan, way ka degaan xilliyada barafka. Xilliyada barafka khatarta ugu badan hadda waxaan arkaya gobol Wada highway ku taala Virginia, 65 baabuur ayaa accident ku gashay 2 maalin ka hor.
Brake lama qaban karo.
65 baabuur hal mar.
Hal mar.
Hal mar way isdul fuufuuleenba, waayo wadadii barafkaa ka da'ay.
Brake haddii la qabto.
Barafkii looma jeedo, ceeryaamana way jirtay. Baabuurkaana soo u socdo ayuu wuxuu ku imaanayaa baabuurtii meeshii dhoobneed oo sii kor fuulayaa le.
Isagiina.
50 iyo intaasoo qof, amar Ilahi wax ku dhintay ma jirin, laakiin 50 iyo dhowr qofaa ku dhaawacantay. Baabuurta iskor fuushana ku dhawaad 70 ay ku dhawaayeen.
Okay, hal su-aal aan ku weydiinaya. Waxaa la dhahay baabuurtaas oo hadda muxuu ahaa taraagyada ko waxaa jira waa programmine, waa iska seexanaya meel heblaaya ku programmine, meesha markuu tago ku istaagaa, ma jira waxaas?
Waa been. Baabuurta hadda iyo California Maya, California gobol la yidhaha hadda waxay ka bilaabeen baabuurta waaweyn qaarkood baabuur weyn oo iswadaayo, laakiin ha iswada ma xumo, haddana saasay tahay waxaa jira qof saaran oo lacalla waxaan waa mashiin, hadday cillad ku timaado ka warhayo.
Wax program la yidhahdo ma jiro.
Hadda xitaa waa la joojiyey, accidentyo badanay galeen. Maamulka oo California way joojiyeen in Los inay California ahayd, inay LA ahayd ma kala hubo, laakiin labadaas meel kamid ahay ka bilaabatay. Baabuurku cruise wax la yidhaahu leeyahay. Hadda baabuurta waaweyn oo la wado cruisekaas waxaa waaye baabuurka speedkiisa haddii wadadu ay 70 ahayd, 70kii waa ku xiraysaa, cruisekaa taabanaysaa, sheelarah lugta waa ka qaadaysaa. Baabuurku marka keligiisaa socdo, laakiin waa inaa steeringkii haysaa oo baabuurkaas adigu aad controlshaa. Laakiin cruiskaas uu kugu xiran yahay, maadaama lugtu markay kaa daasho kale cruiskaasaa ku xiraysaa, speedka meeshii loogu talagalay markuu jooga dhagaa siinaysaa, laakiin waa inuu attentionkaada joogaa Oo baabuurka steeringkiisa aad haysaa. Waxaanu baabuur weyn waaye, baabuuraa kaa horeyso, kuwa kaa horeeya brake qaban karo.
Marka haddaa rabtidna steering waa iska dhaafi kartaa miya?
Haddaa rabtid steeringka waa dayn kartaa, laakiin waa inaad riskigaas ka war haysaa. Baabuurku baabuurku asagu Fiiri, baabuurku baabuur ka horreeya haddaa steeringka daayso, baabuur ka horreeya kama istaagayo haddaadan adigu istaajin.
Dhagaxyo xisaabtan.
Waa inaad attentionkaada uu joogaa. Baabuurkan wuu kuu socdaa waddadu hadday free kuu tahay, steeringkaadaasaa hayn kartaa ilaa waddadu mar waa qalloocanaysa. Hadday qalloocanayso in adigu leexiso waa baabuurka asagu isma leexina. Marka way jirtaa, cruiseka waa lagu xirtaa, laakiin ma ahan cruiseka inta ku xiran seexanaya, baabuurka meesha u socdo uu geynaya. No, waxaas wax
Waayahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa laba su-aal ama inaad iga jawaabto si kooban leh. Shaqooyinka ugu fiican ee Maraykan laga qabto maxaa kamid ah?
Horta shaqooyinka ugu fiican haddaad tiraahdo, shaqooyinka ugu fiican waa qofku inuu wax barto. Markaad wax barato, Soomaalidu hadduu qofka haddaad shaqooyinka ugu fiican qaba, dhakhtarnimo. Dhakhtarnimona barashay rabtaa. Waxaa ka mid ah computer science oo kale oo lacag fiican lagu qaato.
Oo sida in la barto.
Isagana barashuu rabaa. Xafiisaa rabtaa inaad dowladda u shaqeyso oo xafiis aad fariisato, ayadoona barashay rabtaa. Marka shaqada ugu fiican waxaan ku dhihi karaa, kugu soo gaabin lahaa, waa inaad wax baratid.
Aan ku dhex dare kooa saaxiibanaha shaqo ii sheegan. Maraykankaan joogaa oo dhaha waa kaasaa niyo shaqo maxaa ka shaqeysaa? Wuxuu dhahaa hoteelaan ka shaqeeyaa. Hay, maxaa u qabataa? Wuxuu dhahaa habeenkiia hoteelka wax ceeb lagu sameeyaa, subaxii wixii ceebta ahaa Aruuriya.
Aruuriya.
Waayahay.
Su-aasha labaad maxay ahayd? Su-aal labaad aan ku weydiinaya.
Waa isoo koobtay.
Ha, okay.
Ninkan su-aalihiisa dhan maaragtay, Maraykanka truck ma lagu wadi karaa? Maxaa laga shaqeyn karaa?
Programsan Soomaalida la programmin buu ku jiraa.
Ilaa hadda
Ku jira meesha.
Donald Trump waa diiday soo socda.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa ama wada sheekeysiga Cilmi Maxamed Waare oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed, dhawaanahana ku maqnaa dalkaasi Maraykanka oo dib usoo laabtay. Aniga koronta iyaga hooyadiis kusoo booqanay. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashadiisa, cun iyo alaabtan iyo shaahan cadeyska aan cabnay. Intaan dib u kulmi doono waxaan ku laafeynaa maadi xiisaha wararka.
Waa mahadsantihiin asxaabta.
Cunkeyga
Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.
Xiisaha wararka aan nafteeda kamid ahay.
Wabarakaatu. Ha, wakiilkana Maraykanka qaybta baabuurista.
Ahi.
Midda kale asxaabay,
Waxaan rabaa hadda YouTube in lay sameeya aan nafteeda, waa maqlaysaa ya.
Waa diyaar. Cilmi Waare asagoo Maraykanka joogo ayuu wuxuu iisoo sheegi jiray qofka la wareysanayo, hebel cazuun, hebelkan yeel, talooyin fara badan.
Waxyaaba badanaan siiyey gabadhii Nasra ay kamid ahayd.
Nasra Jaajil Show inaan raadiyo Cilmi Waaraa ka dambeeyey.
Ahe. Waa jeclaan lahaa inaan la kulmo xitaa gabadhaas haddaad mar aad la kulansiin kartid.
Sidaas lamida Waa diyaar. Marka ii sheeg, sidaas si lamida adinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Wax walboo taliyo tusaalaha waa soo dhaweynaynaa. Ma xirta barnaamijka?
Ciddii macnaha tareeladoodii rabto Maraykanka
Haddaan xiraynaa, warnabada akhyaarey, intaas kusoo laaban doonto.
Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.